Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta badan oo meel kastoo aad aafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaan idiin wadaa maanta muuqaalo aada iyo aada u cajiiba. Runtii waxaa jira waxyaabo ama xaqiiqooyin fara badan oo laydinka qariyo ama guulo fara badan oo ay gaadhaan ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC oo aan laydiin soo gudbin oo laydinka qariyo. Hase ahaatee maanta waxaan rabaa inaan muuqaalo aada iyo aada u muhiima inaan idinla wadaago. Intaynaan u gudagelin, fadlan waxaan ka codsanaya haddaad ugu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu waanu dhiirigelin, waxay talayo tusaale aadna siinaysana commentiga hoose ayaad noogu reebi kartaa. Runtii waa muuqaalo aada iyo aada u muhiima. Anigu mar kasta waxaan jeclahay wixii faa'iide ah ama waxa idinka qarsoon aydin arkin inaan idiin soo bandhigo, itus oo itaabsii. Haddaba intaynan u gudagelin muuqaaladaas, waxaan rabaa muuqaal yar oo aada iyo aada ii soo jiita. Runtii nin caqli leh oo aada iyo aada maskaxdiisu u maskax badan tahay oo weliba reer Burco ah ayaa su-aala la weydiinayay. Haddaba waxa uu ku jawaabay ila daawada.
Waxaan u aqaanaa Fariid Fariid dhalay. Fariid Fariid dhalay. Caadifadu ma fiicana marka horeysa. Garaadku ama gala dagaalka ha idhaahdo ama jooga waddanka ha idhaahdee, mabda'iisuu ka hadlay horta marka horeysa. Muusena iyo garaadku way kala khaldan yihiin. Muusaa khaldan, Muuse ayaa khaldan. Garaadku dee Sool gobol la yidhaha u dambaabaa, Muusena Somaliland iyo Isaaq buu dambaabaa. Somaliland iyo sideedda dee isku reerka ah dee ama dee Isaaq Somaliland dee ayuu dambaabaa. Hadduu yidhi aniga halkayga ka baxa, jid buu leeyahy xaq, waayo Gibiley Dhulbahante kamuu yeedheen dee Muuse ka bax dee Gibiley muu yeeli lahaa Muuse? Waa maya. Marka garaadku wuu saxsan yahay, khalad iyo mid uu ku qaldayana mama jirtaba.
Runtii waa muuqaal aada iyo aada u cajiiba. Ninkaasina wax runa oo macquulah ayuu ka hadlay. Hase ahaatee rag ka waaweyn oo ka caqli badan ayaan maskaxdooda sidaas u shaqeyn. Haddii aynu kaga gudubno halkaas, haddaba aynu u gudagalno muuqaaladeennii cajiibka ahaa. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago muuqaalka koowaad oo ah dhegihiinna waxaa ka batay Gooja Cadde. Gooja Cadde xaguu ku yaalaa? Ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC-na xagge ayay ku sugan yihiin? Intee in la eg ayay isu jiraan? Ma raba inaan idinsii daahiyee, ila daawada muuqaalkan Gooja Cadde.
War soo dhowaada. Galabta waxaan dusha sare ka sawirayaa waa Gooja Cadde. Hadda waa kaa inaad ujeeddaan baan filayaa Gooja Cadde kaas. Halkaa hadda gaariga sii boorinaya waa iyaga oo difaacaas ka baxay geedkaas. Ninkaas wuxuu ku fiinayaa waa darabiinta. Waxaa boorinaya waa iyaga oo hadda difaaca ka baxay. Gooja Cadde waa buurtaas, waa buurtaas gaarigu ka sii boorinayo. Kaay fogeeye buurtaa rukunsan oo gaarigu kasii agboorinayo.
Runtii waad u jeedaan meesha uu ku yaalo Gooja Cadde ama positionka uu ku yaalo iyo mujaahidka duubaya ee ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC halka uu joogo. Haddaba Gooja Cadde wataas dadka laga dhaadhicinayo, maleeshiyaadkii waxay dul fadhiyaan magaalada. Fideogaas ayaa markhaati nool idin ah. Aynu usii gudagalno fideogeena labaad. Runtii fideoga ku xiga waxa weeye habeen dhaweyto ciidamada jamaahiirta xaqudirarka SSC waxay qabsadeen hub iyo qoryo, weliba qoryaha bardaloolka. Haddaba indhihiina idin macalina, ila daawada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta way bisha tahay 16-kii bishii shanaad 2000 iyo.
23-ka ayaa maamulka SLM ee argixisada ah weerar nagu soo qaadeen annagoo ku sugan goobta la yidhaaho Tuulo Samakaab iyo Dabasaardhex. Weerarkaa weerar goosada nagu soo qaadeen waa ku jebinay dhulkoodii iyo qanimadooda waa ku aad arkaysaan. Iyana waxaanu rajaynaynaa waddadaas inaynu dib u soo marin oo halkaa aanu kala goynin. Wixii ka dambeeyana waxaynoo ballana meesha la yidhaaho Oog iyo Caynaba. Guul iyo gobonimo isku ognahay, guul iyo gobonimo isku ognahay. Dib noo dhici mayso inay dib noogu soo noqdaan, noo soo weeraraan, iyagaynu weeraraynaa. Soo saa maaha? Saasaa inoo ballana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu.
Waad u jeedaan itus oo itaabsiye. Runtii intaas guulo hoose ayaa la gaadhayaa dhinac kasta ah, hase ahaatee marmar saxaafadda oo aada loo xadiday ama loo adkeeyey ayaan idinla wadaagin. Hase ahaatee muuqaalkayga u dambeeyay waxa weeye maanta ciidamo dhowlato sameeyey, ciidamadaas oo loogu magac daray mar hore ciidamada tusbaxlayaasha. Tusbaxlayaasha, tusbaxa waa taqaaniin, bardaloolka. Haddaba bal ila daawada dholatuska ay maanta sameeyeen iyo hadalladoodii.
Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Jaamac Axmed. Waxaan ka mid ahay saraakiisha joogta jiidda hore ee ciidamada jiidda afka hore hogaaminaysa. Sidii saraakiishii hore ayaa hadalka dhammeeyey. Annagu marka hore halkan waxaanu nimi halgan, halgankii aanu nimi ilaa iyo aanu meel ku ogaanno oo aanu ka gungaadhno dib u laaban mayno. Waxaanu halgamaynay iminka in badan, 5 bilood bay madax la sii gelaysaa. Waxaa shantaa bilood aanu u halgamaynay xornimo iyo kalsooniba oo aan ku dagaalamayno. Iminkana joojin mayno dagaalka, waanu sii soconaynaa. Nin aanu wax ka weydiinayna iyo mid aanu kaga haybaysanayna midna ma jiro. Waxa la yidhaahdo hadalka raggii horaa dhammeeyey. Waxaan hadalka kaga tegayaa ninkii moodaya dhulka in layska kala tafaraaruqayo, ciidamadayadu ay kala noqonayaanow quuso noqon mayaane, waa imanayaan. Inta hal naaskeedna gaadhaan naga nool yahayna ishor fadhiyi mayno, ishor fadhiyi mayno, waa kala quusanaynaa. Dhulka ninkii leh baa u haraya. Nin Gebiley iyo ka yimi Dila iyo Xariirad iyo Baki iyo Boon dhulkan waxba ka noqon maayo, wax uu ka noqonayaa ma jirto. Uga daba fadhiisan mayno, nagu xukumi maayo. 91-kii waxa aad diideen idinku maanta nina ka yeeli mayno. Annagu nin aanu ka yeelaynaa ma jiro. Hadalkaygu kaa weeye.
Runtii waxaan isleeyahay jamaahiirtu marka geyiga Soomaaliyeed la eego waa dadka ugu tusbaxa ama bardaloolka badan. Waxaasoo weliba inta qarsoon ee kale ciidamada jiidaha kala jooga ayaa ka badan. Runtii muuqaalada guusha mid aynu soo koobi karno ma aha, hase ahaatee waxaan go'aansaday maalinba inaan laba fiidow iyo saddex fiidow ama saddex muuqaal aan idinla wadaago. Runtii kuwo kale ayaan soo wadaa oo kuwan ka daran oo guule ah. Haddii aad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, please waxaan kaa codsanayaa subscribe to my channel, inaad subscribe ii dhahdo lana sii wadaagto asxaabtaada qaaliga, like-ta iyo share-tabana aada ugu roonaato. Tani intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale, fi amaanillah.